الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يا بني إسرائيل، يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. Waayahay, waxaan ku guda jirnay Suurat Albaqara. Marka waxaan ugu dambeysay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga sheekeeyey oo ka hadla caza wajal Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wassalaam iyo wixii dhex maray isaga iyo cadowgiisii shaydaankii ahaa. Annagana nala baray, la yiri cadowgaas ma ahan cadow Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam shaksinimadiisaasi cadow ahaa ee dhammaantiin buu cadow idin yahay wey, adinkuna cadow ka samaysta wey. Marka ina ashaydaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakuuna min asxaabi saciir wey. Marka Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu koonkan ku imtixaamayo oo dadkiisaas iyo ummaddiisaas iska ka farcamaysaahi Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay iyo imtixaan baanu gelin doonaa, rusul baa loo soo diri doonaa, kutub baa lagu soo deji doonaa, aniga abuurtay waxa aan ka rabay bay u sheegi doonaan. Haddii qofkii qaatana aakhiri adduunba wanaag buu la kulmi wey, qofkii ka jeestaana aakhiri adduunba cuquubo ayuu la kulmayaa wey. Marka Rabbi waxaa noogu dambeysay waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu nnaar hum fiiha khaaliduun. Yaa banii Israa'iil, meesha marka Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu gelayaa ilaa aayaad fara badan in badan lagu socon doono nimankan Yahuudda la yidhaahdo. Ilaahay subxaanahu watacaala nicmooyin fara badan u galay inuu ka dhigo dad ahlu cilmi yahay oo kutubtii lagu soo dejiyey iyaga, oo Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wixii ka dambeeyeba ambiyada iyo rasul soo degaya imaanayaahi oo lasoo dirayaahi badankood ayagay ka imaanaysa wey. Waana imaan doontaa waid qaala Muusaa liqowmihi yaa qowmi idkuruu, yaa qowmi kuma jir, idkuruu nicmat Allahi calaykum id jacala fiikum ambiyaa. Yaa qowmi ku jirtaa, yaa qowmi ku jirtaa, yaa qowmi udkuruu nicmat Allahi calaykum id jacala fiikum ambiyaa wajacalakum muluuka waaataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Nicmadaas xusuusta buu leeyahy Ilaahay ambiyada uu soo saarayey uu soo dirayey in xaggiina ka timid wey, oo intaas oo waxa weye rasuul Ilaahay iyo ambiye Ilaahay baa Rabbi subxaanahu watacaala qolooyinkaas usoo dira wey. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullahi Muuse ugu dambeeyey. Hadda Nabiyullahi Ciisa nasaarada nimankan sheegtaa hadda ha rumaysnaadaan, laakiin Nabiyullahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam reer Banu Israa'iil baas loo soo diray, ayagaa loo soo diray. Yaa bani Israa'iil markuu Rabbi leeyahay laqad kafara aladiina qaaluu ina lahu almasiixu ibnu Maryam wa qaala almasiixu yaa bani Israa'iil acbudullah rabbi rabbakum. Dadka uu loo soo diray uu la hadlayey inay dilaanna ayagoo isku dayey, Ilaahayna kor uga qaaday ayay ahaayeen. Marka dadkan dad culamay ahaayeen oo wax badanna yaqiin. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala dadkii saas loo karaameeyey ayaa ballamihii lala gala waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii uu yimaado, waana ballan Ilaahay nebi kasta uu la gala wey iyo ummad kasta uu la gala wey. Oo noo imaan doonta waid akhada allahu miithaaqa, waid akhada allahu miithaaqa annabiyiina lama aataytukum min kitaabin waxikmatin uma jaa'akum rasuulun musadiqun lima macakum latu'minunna bihi wala tansuranna qaala aqrartum waakhadtum cala dalikum isri qaaluu aqrarna qaala fashhaduu ana macakum min ashaahidiin. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam labaduna si gooni ah bay uga dardaarmeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nimanka marka way yaqaaneen ahlu kitaabku, wali yahuud nimankan ahi way yaqaaneen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa yaqaaneen, inuu imaan doono bay yaqaaneen.
Xataa sifaadka waxay yaqaaneen, meelaha uu haajiri doona bay yaqaaneen. Hadda markii dambaan xataa nimanka Carabta la yidhaahdo waa noo imaan doontaa, wa kaanuu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu min qabl wey. Marka uu dhibdhaco Carabtaas waxay dhihi jireen, waad arki doontaan nebiga soo bixi doona calayhi salaatu wasalaam baan rumayn doonaa, markaasaanu idin layn doonaa qatla Caadin wa Iram wey, sida loo laayo kale. Marka way yaqaaneen wey, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum barbiley. Waxay nebiga u yaqaanaan calayhi salaatu wasalaam ilmahoose u yaqaanaan oo kale wey, way yaqaanaan wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay nimankaasi ballamihii lala galay oo Nebi Maxamed ku calayhi salaatu wasalaam oo kutubtooda lagu sheegay, alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil, beer Ilaah qaab ku cabiray agtooday ka helayaan baa Rabbi leeyahay. Waxna way yaqaanaan wey, fi tawraati walinjiil bay ku yaqaanaan Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabiga iyo sifaadkiisa wey. Marka suuraddu maxaa safna waa soo marnay soo maa? Waid qaala Ciisa bnu Maryam yaa bani Israa'iil, waa reer bani wuxuu la hadlayaa, nasaare kale maaha. Yaa bani Israa'iil inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraat wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdii ismuhu Axmed. Nebi magaciisa la yidhaahdo Axmed calayhi salaatu wasalaam baa idin bishaarinaya leeyahy. Hadde aniguna rasuul kasta yimaadaahi sida uu wax xaqa uu ula yimido, uu xaqii ka horreeyey u rumaynayo, unba kaygan u rumaynaya wey. Nebigana calayhi salaatu wasalaam kitaabkiisuna kuwaas isna rumaynaya, ila hal meel bay ka yimaadeen wey, xagga Rabbi caza wajalla wey. Rabbi marka wuxuu leeyahay Banu Israa'iil nimanka la yidhaahdaahu oo nimankan Yuhuudda ah wey, Israa'iiliin maaha, shayaadiin wey, waa Yuhuud wey. Israa'iil inay isku macnaha hadda isku xogaan bay u talagaleen Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Nimankan Yuhuudda la yidhaahdo baa Rabbi wuxuu leeyahay yaa bani Israa'iila, war Israa'iil ilmihiisiyow. Israa'iilna Yacquub bay yidhahdeen wey, laqabkiisa wey, naynaasiisa. Oo wuxuu leeyahay Ibnu Jariir Atabari iyo culamada mufasiriinta ah, kelmaddan iil waxa weeyaan waa xawi, waa Allah bay dheheen luqadooda marka la joogo. Israa iyo Jabraa labadan waa addoonnimada bay dheheen, waa Cabdullah. Jibraa'iilna waa Cabdullaahi dheheen, Israa'iilna waa Cabdullaahi. Marka cala kulli xaal Israa'iil waa Cabdullaahi, waanan Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Kullu dacaami kaana xilan libani Israa'iil ilaa maa xarama Israa'iilu cala nafsi. Israa'iil Nabiyullahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Marka awlaaddii Yacquubay, ilmo Yacquubow calayhi salaatu wasalaam, udkuruu xusuusta nicmatii, nicmadeyda xusuusta. Oo xusuustaasna waxaa weeye siday culammadu ay sheegayaan, war qalbigana ka ictiqaadiya ka ictiraafa nicmadaas Ilaahay subxaanahu watacala inuu idin siiye wey. War afkana ka sheega oo Ilahay idin siiyana ammaana caza wajalla wey, una ictiraafa inuu keligiis xaggiis ka timid wey. War ficil ahaana u sameeya oo Rabbi wuxuu idin amray iyo meelaha uu Rabbi raali ka yahay, wuxuu jecel yahay ku bixiya wey, jawaarixdiina maalkiina wey. Waa shukrunta xusuustaasaas weeye. Nicmatii, nicmadeeda xusuusta reer Banu Israa'iilow, allatii nicmadaasoo ancamtu aan nicmeeyey, haa haaba meesha ka go'an bay caa'idka ah wey. Ancamtuha calaykum wey, ancamtu aan nicmeeyey calaykum dushiina ku nicmeeyey wey. Nicmooyinkaas marka maxay yihiin? Waa waxa faraha badan ee noo imaan doonta wey, oo ka mid yahayo hadda marka waxaa noo gaaray waid anjaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi yudabixuuna abnaakum wayastaxyuuna nisaa'akum wafii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Fircoon iyo dhibka u geysan jiray Ilahay inuu ka badbaadiyey nicmooyinkii ka mid tahay. In badan baa lasoo celinaya sooma yaa. Waid faraqnaa ku xigta hadda weeyaan, oo waa maxay? Oo baddii waxa weeyaan iyo muxuu ahaa markii haddana halaagsami tageen oo xaggii xagga cadowga uga yimid ya falamaa taraa aljamcaani qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun. Cabsida markaasoo kale suuraysan kartaa. Marka hortaadana badda ay joog macnaha ay taagan tahay, gadaashaadana nin kibray oo intaas ciidan soo aruurinaya, ciidanka xataa meelo fog mabuu ka kenyay. Ina haaulaa la shirdimatun qaliiluun. Ya faarsala fircawnu fi lmadaa'ini xaashiriin baa ka horreysa. Ya faarsala fircawnu fi lmadaa'ini, magaalooyinka oo dhan ciidamadii joogay buu yidhi maanta heegan hala geliyo, hana lasoo dhaqaajiyo. Taas baa hala daba dhigtay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe halkaana badda iga timid, gadaal markay fiirsheenna ciidankii faraha badnaa meesha uu soo marayo oo hadda kibray, nin kibray uu ogyahay waxa ninka wataan kibirkiisa isuu ciyaari jira wey.
Wa fircawna dil awtaad oo soo marnay, kibir dadku xasuuqi jiray, dadku laynaya wey. Inaa lamudrakuun bay dhahaan. Nabiyullahi Muuse arrintu maanta ma sahlana wey, dad la qaban rabo, la haleeli rabo ognay, maanta la xasuuqi rabo. Markaasuu yidhi qaala kallaa ina maciya rabbii sayahdiin wey. Bal Nebi Muuse calayhi salaam, ambiyada Ilaah fiiriyaa kalsoonida Rabbi ay ku qabaan. Rabbi maadaama inanii laa takhaafa inanii macakuma asmacu ara buu yidhi, anaa maciin ah wey, habaqina. Ya ballantaas marka haystaa wey, Ilaahay baa ballanta isii buu leeyahay. Marka saana waddada aan ku badbaadi doonno itusi doono, igu hanuuni doono wey. Hadda waa la tusiyo, fawxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxra fanfalaqa fakana kulu firqin kaطawdi alcadiim waazlafna thama alaakhariin waanjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin ثuma agraqna alaakhariin ina fi dalika laaaya wama kaana aktarahum mu'miniin. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka nebi kastana waa saas wey calayhim asalaatu wasalaam, kalsooni uu Rabbi ku qabiyo. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markay yidhahdeen waxaan kugu ridaynaa muxuu ahaa naarta, culummadu waxay yidhaahdaan taas baaritaan u baahan tahay, laakiin waa nebi Ilaahay wax ka yimaado waa caadi taas. In isagoo xariggii lagu wada rabo in la tuuro la yidhi Jibriil baa u yimid, haye maxaan kuu qabta? Laba yaraad waxaan kaaga baahan adig ma jirto wey. Yaa Rabbi baa i ballan qaaday inuu ii qabanayo, waana igu filan yahay wey. Xasbi Allah wey, Ilahay ugu filan wey. Alaysa Allah bikaafin cabdahu. Hadda Ilaahay asaga abuurtay naartaasna abuurtay, dabkaana abuura, Rabbi dabkii ula hadlay, yaa naaru kunii bardan. Hadda weli bardiga qaar baa khataraba oo dadka dila. Wasalaaman calaa Ibraahim baa Rabbi waxaa la hadlayaa naarti bard oo haddana nabad geliya oo nabad oo aan dhib u geysan Nabiy Ibraahim baa laga rabaa. Ilahay waa qofka doon soo badbaadinaya. Marka ambiyada Ilahayna kalsoonida ku qabeen. Waxa weeyaan nebi kasta marka la sheego wax loo qabtay baa Rabbi wuxuu leeyahay wakadalika nunji lmu'miniin. Keligiis marka ma ahan wey, qof kastee muslim ah ee kalsoonidaas Rabbi ku qaba isna Ilahay saas isa badbaadinayo wey. Wakadalika nunji lmu'miniin. Waxaa noo imaan doontaa hadda isla suuraddaani Ilahi subxaanahu watacala leeyahay wadallalnaa calaykum alghamaama waanzalnaa calaykum almanna wassalwa. Raashin iska diyaarsan oo qolooyinkan la siinayo wey, la siinayo wey, iska jaahisa wey. Calaa kulli xaal nicmooyinka Rabbi uu siiyey qolooyinkan wax la xisaabi kara marka maaha. Rabbi wuxuu leeyahay war nicmooyinka Rabbi idin siiyeyo xusuusta wey, oo xusuustooda ha noqoto inaad ku camal fashaan wey wax Rabbi idin farayo wey, oo kow ay ka tahayo maanta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee jooga inaad rumaysaan wey. Wa awfuu oofiya oo fuliyo ka soo baxa wey bicahdii ballantayda aan kula ballamay oo ahayd inaad Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idin faro la timaadaan wey, wax allaale wuxuu Rabbi idinka reebana inaad ka fogaataan. Rabbi subxaanahu watacaala amarkaas uu idin siiyeyo taasi ka soo baxa wey, ka soo baxa. Walaqad akhada Allahu miithaaqa bani Israa'iil wabacathnaa minhum 12 naqiiba waqaala lahum inii macakum lain aqamtum الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار. Waxaa imaan doonta biidni Illahi kariim. Maxaa ahaa? Waxaa noo imaan doonta muxuu ahaa suuratu Al Cimraan ayad maxay ahayd? Waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu. Dadka xaq in loo sheego oo xaqa uu kamid yahay Nebi Maxamed calayhi salatu inuu xaq yahay oo aan laga qarin bay kamid tahay. Marka Rabbi wuxuu leeyahay ballami aad la galay fuliye, uufi ana waanayaa oo waan ka soo bixi, waan samayn bicahdikum ballanta in la galo ballankiini wey, oo waa maxay? Inaan jannada idin geliyo wey, adduunka intaad joogtaanna Ilaahay subxaanahu watacaala uu kor idinkaga yeelo weyo, idin gargaaro wey. Wa iyaaya farhabuu, ka cabsado, ka baqa, iyaaya aniga kaliga laga cabsado, inaad kaliga cabsataan oo wax agteeda yaallaana oo cuquubaana ka cabsataan, wax agteeda yaalla oo wanaagan aad rajaysaan, taas hal sameeya wey. Taas waxay ku ximbaaraysaa marka inaad ogaataan wanaaggaa samaysaan iyo shartaa samaysaanba axad xisaabinayo shar iyo khayr wixii ka ratimi doonaahi isagu adduunku in ku dhici doonto inaad ogaataan wey, isaguna maamuli doona wey. Marka taas in ku ximbaarto wey inaad xaq u hoggaansataan wey. Farhabuuni, aniga iga cabsada, iga cabsada wayahay farhabuuni. Marka meesha tan iyada ahi annaga hadda culimmadana badankood kuma baraarujiyaan, laakiin baabkii naxwo hadda aanu soo qaadanay baabul ishtiqaal baa meeshan ku jira. Ya waa maxay? Farhabuuni Farhabuunii. Agow, nuunta tan iyada meesha taallaa ma aha nuunta iyada aheedoo muxuu ahaa afcaal khamsa ka timid maaha, amarkeed ka timid maaha. Ahay, nuunta tan luqaya la yidhahdaa. Farhabuu bay hasan, farhabuu ilan yarhabuuna ay tarhabuun. Mar hadday ahayd ficilka amari, waxaan ku heshiinay culimmadana bareen in ficilka amari sidiisaba mabni uu ku yahay wixii ficilka mudaaric lagu jasmi jira wey. Ficilka mudaaric afcaal khamsa maxaa lagu jasmiyaa? Nuuntaa la geeyo, soo maaha? Hadda tarhabuuna ay irhabuu, irhabuu. Ahay, takhaafuuna wa akhaafuu, takhshawna wa wakhshow, fiiriya, tafcaluuna wa ifcaluu. Lam tafcaluu bay ahayd mogta. Markii lam la geliyo, la jasmiyo, nuuntaa la goy jiray. Hadhowta amarku waa ifcaluu, ifcaluu, sameeya wey. Ifcaluu, nuunta marka go'an ka ficil amrin bal mabniyun calaa xadfi nuun. Sababtu waa maxay? Waa min alafcaal khamsati. Marka nuuntan meesha taallahay in ayaa tahay adugu marka maxay tahay? Nuuntan waa nuun alwiqaaya la yidhahdaa. Ya go'an oo meeshan ka go'an oo inay taagan tahay laakiin la niyeysan yahay. Ya'daas bay waxay leedahay, waxay u baahan tahay hoos dhig wey. Hoos dhig hadday u baahantana, hoos dhig ficilka ma galaa lagu yiri. Haddaanu ficilka gelinna, nuuntan waxay tiri waxaa shaqadu tahay inaan kala badbaadiyo labadan qolo aan isgelin bay leedahay, in anigu dhexdeeda galo oo leedahay. Ya'daas iyo waxa weeyaan kasray u baahneed ayay marka meesha waxay imaanaysaa marka in aniga lai baahday. Marka nuuntan waa nuun luqaaya taalaa wey. Ya'dii ficilkan isaga mafcuulkiisiina waa farhabuunii weeyaan. Ya-daas waa damiirun muttasil mabniy cala sukuun fi maxal nasbi wey. Oo iyaayada marka iyaa kordhigay? Iyaayadan iyada yaa kordhigay? Iyaaya waxaa kordhigayo ficil kale oo go'an wey oo farhabuuni ay ku tusda wey. Farhabuuni tana ku tusda wey. Waxa la quraanka ku baad u aragto waa wakula shayin khalaqnaahu, inna kula shayin khalaqnaahu, wakula shayin alzamnaahu daa'irahu. Wakula shay yaa kordhigay? Wixii wakula shayin kordhigay haddana tana iyaaya kordhiga wey. Waa ficil go'an wey. Marka waaaminuu, rumeeya, bimaa kii rumeeya, anzaltu aan soo dejiyey wey aniga Allah caza wajal. Anzaltuhu marka wey waxaan soo dejiyey. Musadiqan xaal uu yahay kaasina mid rumaynay, u rumaynay weli u rumaynay, waa runtaa dhahaya, limaa kii macakum idinka maciina ahaada wey. Limaa kii macakum idinka maciina ahaada oo muxuu yahay? Muxuu ahaaday? Waa kitaabka aad haysataan, Injiil iyo Tawraadba waxaa ku taalla waxa Nebi Maxamed alayhi salaam hadda ku hadlay wey. Xaqa agtiina ku yaallaa, kana waa ku yaallaa wey. Ile markii xataa wixii laynka nasakhay oo maantay nebigu calayhi salaatu wasalaam Rabbi u soo diray in idinka laynka khafiifiyo ay ku taalla og yahay wey. Aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alumiy alladii yajiduuna maktuuba cindahum fi altawraati walinjiil yaamuruhum bilmacruufi wayanhaahum cani almunkari wayuxilu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith wayadacu canhum israhum walaglaal alatii kaanat calayhim. Waxyaa badan dhib haystay baa Rabbi leeyahay waa layn kor qaada wey. Si Nabiyullah Ciisa uu leeyahay: wamusadiqan lima bayna yadaya min altawraati waliyuxila lakum bacd aladii xurima calaykum. Qaar badan waxaa laynka xarimay idinka Banu Israa'iil oo kibirkiina iyo madax adeegiina lainku ciqaabay baa Rabbi ii soo dira marka inaan ka khafiifiyo. Hadda nebiguna calayhi salatu wasalaam waa diin wuxuu leeyahay marka wax dhamaado ilaa qiyaami saaca, marka aan la nasakhayn iyada oo dadka waxa weeyaan maslaxadooda ka shaqaynaysa wey. Kulli waxay diintu nafaraysaa, hal shay oo dhib nagu ah ma jirta wey. Kulli cibaadaadkaas kulligii aniga maslaxa ma yihiin, wana imaan doontaa. Mid kasta markuu hadlaba yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, yuriidu Allah maxaa wana imaan doontaa. Mar kasta ilahay ku hadlo cibaadada adinka la wanaagiina la rabaaba wey, adinkii maslaxa idin tahay wey. Waayahay, soonka hadduna imaan doonaaba. Waayahay, marka yaa ilaahay waaaaminuu bima anzaltu musadiqan lima macakum walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin, macnaha duurka beeniya, bihi qur'aankan beeniya kan ugu horeeya idinku ha noqonina wey. Awala kaafirin bihi, waxay culimadu awala kaafir, hada kaafir waa mufrad, kaafirkii ugu horreeyey. Waxay dhaheen kuwaan jamaca lala hadlayahay. Waxay leeyihiin marka cibaaradan oo kale oo Ibnu Jariir Dabari runta aad buu u dul istaagay wey. Wuxuu leeyahay awalu kaafirin taasi Kaafirkaas naftirkiisaaba jamca faa'iidaynaya wey. Yani awalu man kafara kaliila wey, awalu man duulka ugu horreeyey ee ku gaalooba Qur'aankan kariimka ku gaalooba wey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa loo cershay, Nabi Maxamed ku gaalooba calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wuxuu leeyahay ayadoo hadda macnahaan ay socon karto, laakiin waxaa fiican buu leeyahay bihi damiirka ku jira ahi in Qur'aanka loo soo celiyo wey. Low aaminuu bima anzaltu musadiqan lima macakum arbiri mogta. Hadda wixii ugu dambeeya la sheegay buu leeyahay waa Qur'aanka kariimkaa wey baa laga hadlayaa wey. Laakiin labadu waa saas wey. Walaa takunuu aaminuu rumeeya bimaa kii anzaltu aan soo dejiyo musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya kaasina u rumaynaya limaa kii macakum idinka maciina ahaada wey oo waxaad haysataan kutuba wey. Walaa takuunuu ha ahaanina kuwiinaan binu Israa'iilow awala kaafirin kuwa gaalooba bihi Qur-aanka ku gaalooba kuwii ugu horreeyey ha ahaanina wey, midka ugu horreey idinku ahaanina wey. Oo hadda ceeb bayna inku tahay wey. Cuquubada ka dhalata idinka gadaashiin wax allaale wixii beeniyena idinka dusha ka fuuli doontaa wey. Hana waana caqli xumo wey, idinkii ogaa inuu xaq yahay inaa idinku noqotaan dadkii ugu horreeye beeniya ee dad kaloo badow ahoo jaahiliin ahayo cawaam dhega waaweyn ahaa intay maanta maqlan yihiin Qur-aankan xaq waa alle wuxuu ka hadlayo iyo cibaaraadka isaasa isu saar saaran waxa anagu samayn karna ma aha ay rumeeyaan. Taa idinkan ceeb bay ku tahay wey. Wax allaale wixii ka dambeeya oo idinka daraadin u lumaana ila idinka kow balaay bilaabay hadda cuquuda leedihiin wey, waana ceeb wey. Walaa tashtaruu ha gadanina oo ha iibsanina, ha soo gadanina biaayaati aayaadkeeda idinkoo bixinaya wey, ayad kala bixinaya thamana lacag ha ku gadanina wey, lacagtaasoo qaliilan oo yar wey. Thaman wuxuu doona hada wey. Haddii adduunka oo dhan hadduu ku gatana waa thaman qaliila wey. Wax uu agtiis ka yahay ilaa janaaxa bicuud usan la ekayn, garab kaniico haddii adduunka oo dhan usan la ekayn maxay tahay marka? Marka macnaheeda u qaadanaya haddii wax badan aad ku gadan kartaa adduun dhan, adduun dhan ba guriga badatee waa waxa waa laa tusaawi shay-an wey. Garab kaniica haddii si agtiisa ka ahaynba adduunka oo dhan haddii xataa lagu siiyo waxa weeyaan waa thamanan qaliilan wey. Marka adigu intaa caqli leh xoogaay dhiman ku xisaabtantid macnaheedu ma waxaa laga qaadanayaa haddii xoogaa daraahimtu yar tahay unbaa la diiday, haddii xoogaa badato adduunka oo dhan haddii wax dahab iyo adduun lagu siiyo dabaqyo ku jiraa iyo diyaaradii maraakiib waa thamanan qaliilan wey. Marka waana zaman kastay dhacaysaa qofku inuu maanta masib uu isleeyahay masib baad haysataa oo caama kuu rigaysan oo waxaanoo khalaa'iq ahaa maanta amwaal ka heshaa wey. Ma doonta yaa ayuha aladiina aamanuu ina kathiira min alaxbaari waaruhbaani laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatil wey. Marka iyagu culummada cidda weeye dadkaas iska rigaystaan, waa la karaameeyaa, madax bay marka qaarkood yihiin, kaana madaxda ahaynu noloshiisu ka tartiibsadaa, xoogaa lacag uu ka heliya oo ku noolaado, kii u yimaadaba khuraafaadkii qubxiga uu rabiyo ayuu yidhahdaa waa laguu baneeyey aahay. Marka waa saastaa diintaaba qabto kule diintaaba qabtan weye ee xoolaa keen shaqadan cab tawakal cala Allah buu leeyahy. Marka Rabbi wuxuu leeyahay walaa tashtaruu ha iibsanina biaayaatii aayaadkayga thamanan thaman ha ku iibsanina thamankaasoo qaliilan oo yar. Wa iyaaya fattaquuni watii haddoo kale wada fattaquu ka cabsada iyaaya aniga kaligay, wattaquu ka cabsada iyaaya kaligay, fattaquuni iga cabsada, fattaquunii wey haddana watii haddoo kale wey. Marka fattaquunidan midaas go-an bay faa'iidaynaysaa wey. Marka ayaddan iyada ahi annagana saasaan noola hadlayaa wey. Yahuud nimanka la yidhaha wixii ku dhacay adinkana waa idin dul saarantaa seeftaasu wey. Hadday halaagsameen waad ku halaagsamaysaan wey. Hadday cuquba ku dhaco qofay ku dhacaysaa wey. Ahay markii nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam ha u qaadanina wanaagga iyo khayrka aan la isfarino, yahuud baa Rabbi ku lacnaday wey kuna ciqaab buu leeyahy. Arrin yahuud keliya mahan buu leeyahy. Ilaah baan ku dhaartay sala Allah alay wasalam haddayna adinkuna saa aan yeelino Ilaahay inuu idin lacnad idinkana siduu iyagu lacnado wey, idin ciqaabi siduu iyagu ciqaabo wey. Marka ilaah agtiisa hataa qiradii khanaasiir kaa dhigana wax iska biciida ma arka maaha wey. Cuqubadii ku dhacday qolooyinkaasi waxay ugu dhacday adigana diyaar bay kurta ugu weyaan. Meeshan ma ahan ilaah baad ugu dhowdahay ma aha adigu dadka waa abadan. Dhawaanshaha Ilaah ina akramakum cinda Allahi atqaakum wey. Ilaah waxa lagu kala dhowaan badanaanaya waa taqwada wey. Kanaa reer fulaani ma jirto, ma jirto wey. Marka iska jir qofka muslimka sheeganaya wey. Annaga marka maanta dabeecaddii yuhuuddan ku soconna hadda waxaa kasa fiiriya musiiba meel ka dhacaysa Musiibadaasi wadaad kaste hadda hadlaahi ilaa man raximahu qaliilu maaha. Ila Ilaahay subxaana watacaala dad ahlullahi baa markasta joogaya oo wanaagga sheega, oo laakiin inta badan dadku aysan dhegaysan. Laakiin hadday isku dhegaysani, maalin bay soo bixi doontaa warkaagaas ya oo dadkan ay kugu shukriyaan wey, oo xaqiiqada ay ogaadaan wey. Laakiin haddaad maxaad ka rabtaa iyaga wey? Adigu Ilaahay dartii marka warkan u tiraahdid, adduunkana wanaaggii Rabbi ku ballan qaada leedaha soo maha, aakhirana wanaaggaad leedaha soo maha. Wa qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquuna aad ku socoto soo maha wey. Maxaa dad loo wacdiyaa sida lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibhum cadaaban shadiidan? Maxaa dadka loo wacdiyaa? Qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Rabbi haddaan hor tago inaan lay dhihin Rabbi dadkaas xumaadan sheegin ahay, iyo walacallahum yattaquun, in Ilaahay ba subxaana watacaala ku anfaco oo wanaag iyo khayrkii aan ka rabay anigu aan ku gaaro wey, oo iyagan Ilahay ay ka faa'idaystaan weeyo. Ila hadday iyaga naftikooda Ilahay ka baqaano, dadkii dhan wada anfaceen wey. Waa nicmo Ilaahay wey, dadka usoo kordhay wey, oo laga wada faa'iidaysanaya wey. Hadday xumaadaanna musiibo iyo jurthuumo iyo kansar ku dhex jira wey ummaddii wey, fasaad bayna arrintu ku dhumaanaysa mar kastaba wey, bay ku soconaysaa wey. Waa sunnatullah fi khalqi wey. Wa iyaaya fattaquun. Marka Rabbi in muxuu soo celinayahay? Qofku waxa uu samaynayaa Ilaahay baqitaankiisa inuu ku xambaraa rabaa. Hebel ha kaa sheego, hebel ha ku arko, armuu ku naca, armuu isku waxayn, inaysan dhicin baa la rabaa, oo khayrka iyo wanaagga la sheego. Waa saas wey. Walaa talbisuu, ha dheehina oo ha khaldina, alxaqa xaqi ha ku khaldina, bilbaatila, baatilka ku dhex dheehina. Xaqi baatil isku daraysaan joojiya wey. Wataktumuu, walaa taktumuu, ha qarina, alxaqa xaqi ha qarina, walxaal antum idinkuna taclamuuna atiin kuwa og waayo inuu xaq yahay wey, inuu xaq yahay ogtiin wey, ama idinka og inaad qarinaysaan. Fiiriya akhda Quraanka fasaxadiisa kamid tahay. Taclamuun waxay ogaayeen waa la gooyey hadda. Waa adigu marka wax allaale waxaad ogtihiin wey ku saabsan masale marka aa meesha soo gelaysa wey. Annaga marka hadda maxaa nagala rabaa? Masale kastee timaadaahi, qofka muslimkaahi waxaa waajib ku ihi inuu raadiyo xaqa iyo baatilka inuu kala saaro. Caamigay waajib ku tahay, masale kasta soo martahay waajibay ku tahay. Xaq iyo baatilka iskaga darsamay waa inuu kala saaraa. Waa si uu kala saaraya inuu Ilaahay uga baqiyo oo uu sheekha uu isleeyahay Ilaahay buu asna ka baqaa inuu aadiyaa rabaa. Oo sheekha uu Ilaahay ka baqay, war saas yeel wey. Hadda ka hor baa abtagay, waa nool yahay, Allah xafdiyo, baa hadda ka hor mar ii yimid. Markaasuu maandhow waxaan kaa rabaa, qabiilka yaga ayaa loogu soo duulay. Hadda warkaas waa saas uu leeyahay, waana la dulmiyey. Markaas waxa weeye hadda inaanu iska difaacno miyaanan xaq u lahayn oon iswaxayno? Markaas baan yidhi, abtimacana waxa weeye waxa maanta waddanka dhacaya waa naqaanaan. Hadda ka hor moogta Soomaali waxay tidhaahdaa, muxuu ahaa, bahal la yidhaa caashi qurun iyo maaqa waxay magaca caashi ugu saareen, maaqan dulmiga kamid ila tahay, iyo bahal la yidhaa jirac baa jira, jirac. Marka labaduba markay xanaaqaan miyaa mase mar un goonihi kolle jirac waa naqaanaa. Jirac mar ilaa markii la taabto laga xanaajiyo ya ayuu aad u uriyaa. Marka wuxuu caashi qurun baa waxaa ka baxsan waayey jiraci. Markaas bay leedahay, jiracow balaayo kula ur badnaatay, urkaas baan kugu nacaba. Markaas jirac baa inta gees gees u fiirshay buy, walla caashi qurunay adna caraf laguma sheegin. Maxaa waxa waddanka dhacaya waa ognahan laftikeenu ahay, dulmiga ka dhacaya adinku aad samaysaan waa ognahan, dulmiga lainku sameeya waa ognahan. Dagaalada noocan oo kalena wax wadaad fatwooda ma ahan baa. Intaad joojin kartaan joojiya dagaalkaas, la hadal kala joojin kartaan joojiya. Ninka idin fatwada yirahda xaq baad ku taagantihiin, masaa'ib buu ka taliyay, maha faa'id kama taliya malaa abtimaari. In Allah intaad dhaqaaqi karto inaad dagaal joojiso joojimaada. Markaas ugu qoslo wuxuu yidhi, mararka qaarkood markay arrintu naga xun tahay oo dagaalka aan ku jirno adoo kale wadaad xuquuq bixinaa wuri, sababta waana dhibaha wuri, dhiba noo geysataa wuri ya. Laakiin waxaan ogahay mataqaan oo xaqiiqo ahi, wadaadka maalintaasi lagu kacsaday hasha in la og yahay inuu beenlow yahay oo caloolshaqayste u yahay oo berrito asaga aan diin la weydiinay. Ninba hadda kor wuxuu yidhi, sheekh, wadaadada in ku kacsan baan ku jiraa buur, oo magaalada qayb kamid a xaafadaha Xamar ku yaalla uu dadkan ugu kicin jiray. Markaasu wuxuu yidhi, Dadka aan ku kicina mujeeda haddana been idin sheegi maayo, xisbigaan ka tirsanahay dadka inaan ku kiciyo amrowi ay, laakiin haddana xisbigaas markaan diin u baahdo ayagama weydiiye bu, adinka idin imaada adinka weydiiya diintu. Ay, dadku marka shuhadalla fil ardi. Ay, maalin baan masaajid ugu dhex jira baa nin faqiih ahaa oo runta fiqiga aad ugu fiicnaa baan sheekaysanaynaa. Masjidkii baa marka meel barxada uu leeyahay taaganahan ku dhex jirna, marka qof fadhina, marka miyuu taagana markaasi meesha darsi baa meel lagu akhriyo, meel macnaha lagu dukado weeye. Baa waxaa noo yimid nin dadkan markii hore mooryaanta ahaan jira aan idhaahnagu, laakiin Ilahay hanuuniye wey. Markaas buu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi inaan mas'alo diiniya ku weydiiyo sheekhow. Kelmaddan shiikhow haddii la yidhaahdana cala tuul ninkan bay ku dhacday, ninkaana alfaqiiha sheekh ahaa. Ninka marka wuxuu yidhi, tafadal, haye, soo daa su'aasha. Markaasuu wiilka inta xanaaqo, dhegeysu yiri, sheekha, adiga su'aasha ma ku weydiinay, anuu adiga waa ku aqaanaa bu, su'aasha adiga ma ku weydiinay, wadaadkaanaan weydiinaya. Markaasaan ku yiri, anigu cilmiga saas ma lihi, wadaadkaas u leedahay waay. Xataa haddaad wadaadka wax kale ku haysataa, laakiin masaa'ilkan waa ka adag yahay insha Allahu tacaala inuu sheego xaqana waajib ku tahay, biqaddi nadar isku xataa ku haysta isaga saadna noo imaan doonta wey. Annaasu shuhadaa ullahi fi lardi wey. Maalinta fitantu dhacdana waxaa loo baahan yahay qof kastee muslimi kow inuu asagoo nafsadiisa Ilaah uga baqo weeyo. Asagay waajib ku tahay xaqa iyo baatilka inaan isku khaldin ee xaqa iyo baatilka u kala saaro u raadiyo weeye. Hadduu isagu fahmi waayeen, waa inuu ahlu cilmiga weli mid kasta midka Ilaahay inuu macnaha ka baqay og yahay. Ilahay culammadu adduunyana markaad rabto inaad qof la showrto, waxaa lagala showraa qof aas leedahay alla qofkanu waana caaqil, waay arag wey, baabkan waa ku fiican yahay, an yakuuna caaqilan mudaran bay yidhahda. Diintana an yakuuna caaliman dayinan wey, inuu caalimna yahay ahludiinna uu yahay wey. Hadda anigu Soomaaliya waxaan xasuustaa dagaal ka dhacay ma jiro, ama ha sameeyaano qabaa'il ha sameeyaan ama wadaad ha sameeyaano, in allaale intaanu natiijadu aysan imaanin baan dhihi jirnay annagoo qaybka ma ogin, laakiin saasay ku socotaa, ahay saasay ku socotaa. Hadda ka hor naga qoran dhihi jirna dadka, naga qora marba qaybkaad ogtahay ma ogina. Sunnatullah fi khalqihi wey, ahay sunnatullah fi khalqihi wey. Taaniya hal shay soo noqnoqdaa unbaa dhacay maalin kasta wey, asagu marka dhacay wey, ahay sunnatullah fi khalqihi wey. Marka qayb ma ogina bal naga qora, naga qora. Haddii dagaal kastaaba wixii aan naga qoran iyo naga qoren ayuu ku dhammaanay, qaybkana nama ogin, laakiin waa iska sunnatullah fi khalqihi wey. Hadduu Rabbi ku yidhaahdo mukhaalafada qofkii sameeyahay halkaasuu tegi doonaa, aakhirka derbigaasuu ku tegi doonaa wey. Kan wanaaggaa sameeyaan aakhirka derbigaasuu gaari doonaa, wanaagsan kaas derbiga waxuu gaari doonaa. Adigu inaad tiraahdo hadalka Ilaahay yidhi haddaad waddadan qaadid kaa halkaas gugey doontaa, tanna haddaad qaadid halkaas gugey doontaa, waana sunnatullah fi khalqi wey. Weliba waxaan idiin sheegaya mataqaana kutubta salaf hadi lumma ay ka qoraan fitanta dib ha loo raajiciyo. Wax allaala waxa maanta caalam islaan ka dhacaahi wax u eg baad ka dhici jira wey. Kase culammadu mawaaqif ka istaagi jiraan. Markaasaa markaas waxaa arkaysaa fitan xataa culimo waaweyn ku hoobato. Hadda fitnat Ibn Ashcaf culimo waaweyn baa farax la gashay, ilaa Xasanulbasri xilligiisa lagu ceebeynay wale war Xajaaj Ibn Yuusuf cuquubo Ilaahay nagu salliday dembi annagu aan galnay cuqubadiisa wey. Seef inaad ku dulqaadaan wax saxa ma ah. Ilaahay aanu u toobad keenno, Ilaahayna aanu barino inuu annagana hanuunsho, ninkaana hanuuniyo, khayr wanaag ummaddan ku dhex dhigo, annagu Ilahay horta aan ka baqno marka hore. Markaasaa li wadaad xumaanta magac ku sheegay, cilmi maxay ku magac ku sheegi jiray. Akhiiran wuxuu dhihi jiray marka arrintaad ku socotaani meeshii ku dhammaan doontaa saasay tahay, baranaha layga qoro. Akhiirkii bartii ku dhamaatay. Lawla Ibn Xajar Casqalaani masaa'il badanoo la isku haystay salaf marka qaarkood buu fitantii dhacaysabaa muslimiinta waxay bartayo in culummada xaqa ku taagneed ay ahayd culummo heblay ahayd buu leeyahay. Kadibna tiibaa qaacido noqoto laisku ijmaaco wey. Wale dagaalkaasoo kale dagaal fitan baa laga fogow, ka fogow leeyahay. Haddaad faraha la gashidna oo aduna beri ku keenaysaa wey. Xaqa iyo baatilka inaad kala socdo adaa lagaa rabaa. Haddaad kala sooc weysid wadaad Ilahay ka baqaya lagaa rabaa. Wadaadow xaq iyo baatil inaad kala socdo adigaa lagaa rabaa wey, oo xaqana aad sheegtid wey, xilligiis weliba loo baahan yahay wey. Waa sax, axyaanan marka qaarkood waxay yidhahan culimadu marmar baa laga yaabaa xaq in la sheego in fitan weyn ka imaanaysa wey, oo fii maxalli, laakiin dhacda la rabaa maxalli waa sax, axyaanan waa sax fii maxalli. Muxuu Ibn Cumar mu aha mase muxuu ahaa kuma aha mase Ibn Cabaas buu ahaa? Qisadii markii la yidhi muxuu ahaa Hadal baa inta loo sheegay ya oo isagoo la jooga Maka Mukarama buu yiri, hadalkaasi hadda haddaan sheegno khilaaf xog baa ka dhacaya. Markii uu Cumar radi Allahu canhu uu ku laabtay Madiina, halkaasaan ku sheegi doonaa, ku sheegi doonaa, baan ku sheegi doonaa. وفعلا waan ku guulaysteen sidii la rabay u sheegeen, guul iyo khayr baan ka dhacay meesha wey. Marka xaqii baadilku cid kastay waajib ku tahay marka inay raadiso. Caamil noqo, raadi, hay sheekh noqo, Ilahay uga baq. Walaa talbisuu, ha isku darin, alxaqa, xaqii ha ku darina wey, bilbaadili, baadil ha ku darina wey, ha isku dhex qaldina wey, ha isku dhehena. Wataktumuu, walaa taktumuu, ha qarina, alxaqa, xaqiina ha qarina, walxaal antum adinku atihiin taclamuuna kuwa og wey, inaad xaqa qaranaysaan wey, ama aad og tihiin inaad baadil ku taagan tihiin wey. Waaqiimuu, oo toosiye wey, asalaad, salaadii toosiye oo salaadii ooga wey. Waaqiimu salaad, in badan soo maraysaa salaada ooga, ooga, ooga alley. Salaad dukada ma aha, waa u dukada weeye sida Nebi Maxamed u dukada calayhi salaatu wasalaam wey. Salluu kamaa ra'aytumuni usalli sala Allah alayhi wasalam. Wa aatuu, bixiya, azakaa, zakada bixiya. Warkan kulli wuxuu ku socdaa nimankii Banu Israa'iil. War Ilaahay ka baqalay, salaadii ooga, wa aatuu zakaata, zakadii bixiya, warkacuu, rukuuca, maca raakiciina, kuwa rukuucsan macooda rukuuca Rabbi Ilahi subxana watacala wey. Siday culimadu yidhahdeenu, mas'alo kasta oo daa'iman waxa weeyaan masaa'il kale ku dhex jirtay oo Ilaahay gooni u saaraahay, ahamiyada ay leedahay ku tusinaysaa wey. Hadda rukuucdu salaaday ka mid tahay, laakiin marka farkacuu maca raakic male, waa salluu maca almusalliin wey, kuwa dukanaya la dukada wey. Waxay dhaheen culammadu, waxaa meeshan laga qaatay waa koow, horta rukuucdu inay ka mid tahay ruknun min arkaani salaad wey, salaada inay arkaanteeda ka mid tahay wey. Waxaa meeshan laga qaatay jus ka mid ihi waxaana shaqa dhacaysaahi in juskaas ka mid ihi shaqadaas lagu magacaabi karo wey. Hadda salaadaasoo dhan maxaa waa maxay? Rukuucdu waa qayb yaroo ka mid soo maa, salaadii oo dhan baa rukuuc lagu magacaabay wey, rukuuc lagu magacaabay. Wuxuu leeyahay ragga Xanaabiladu, waxaan meeshan laga qaatay saasoo kale amarka kan isaga rukuuc maca raakicin inay tahay salaada jamaacadu inay waajib tahay wey, oo ragga weliba ku tahay waajib ku tahay wey. Hadduu qofku mukallaf noqdo in ragii, waana qowlka saxda ah wey. Salaada jamaacada qofku inuu ku dukado, jamaaca ku dukado, waa waajib wey. Qofkii ka tagaana dembiilu ku noqonaya wey, salaadiisuna waa ansaxaysaa, laakiin hadduu dukada wey waa ansaxaysaa wey. Wuxuu leeyahay Imaam Axmed, sidee u dhici kartaa buu leeyahay sheekh, nebigu calayhi salaatu wasalaam buu leeyahay kama tegin buu leeyahay salaada jamaacada, kama tegin, laa wuxuusan ka tegin muxuu ahaa xadaran walaa safaran, safarna kama tegin buu, oo isagoo safaran jamaacadii oogaya buu, isagoo joogana jamaacadii buu oogaya buu, walaa xarban walaa silman buu leeyahay, dagaal iyo silmi labadaba, xilli nabadgelyo lagu jiro dadku caadi u dukanayaan nebigu jamaaca alayhi salam kama tegin sal alla alay wasalam. Xarb iyadoo lagu jiro dagaalkiina nebigu calayhi salaam dagaal kama tegin buu leeyahay. Marka ilaan ku dhaashay hadday saa u sahlan tahay muxuu ahaa jamaacadu, maxaa xarbiga kan iyo dadku wuxuu leeyahay qoladan imaw, kaas taagna, kana sii rukuuc, kana waardiye qabo, kaas wadana sii bax, kuwa kale haddana imaw, kuwana maxaa intaasoo dhiba marka lasu waxaynaya? Marka wuxuu leeyahay midda kale, nebigu calayhi salaam wuxuu leeyahay waxaan hamamiyuu leeyahay an aamura shakhs inaan ka faro, aan idhaahdo dadka duji wey, oo aan u khilaafo oon raadiyo dadka aan dukanin guryaha ugu guryaha kusoo guulay, guryaha kusoo guulay. Ninka dhoolaha nebigu calayhi yiri imow salaad jamaacada, markuu ogolaado daniyo kaale ma maqashaa imow salaad jamaacada, isaga nebiga kaa og calayhi salaatu wasalaam ninkaasi iqaab ku imaanay wey. Kaleeto waa ra'uuf raxiim wey, wax ka hadlaya wey nebiga calayhi salaam ku ammaanay. Ama xadiis dhahaysahay haddii qof gurigiis ku dukado, suuqiis iyo kada, culimada meelo badan wax ka bixiyeen. Waxay ku leeyahay fiiri, annagu waxaanu soo gaarnay saxaabadu iyadoo jamaacadaasi aanu kadib dhacaynin ilaa shaksi macduur ihi oo cudurdaarkiisa la og yahay, ilaa shaksi munaafiq oo munaafiqnimadiisa cabda u leeyahay. Nin kastoo geesaha laga wado ay ku leeyahay, qof kastoo wixii geesaha laga wado labada garab looga jiro baa jamaacada la keenay wey, sida jamaacada agtooda u adkeed wey. Marka warkacu maca raakiciin waxa weye jamaacada la aada wey. Waaqiimu salaata, salaada ooga, waatu zakaat, zakada bixiye, warkacuu maca raakiciina wey. Atamuru yaa zakadiina dhiib wey, cidda mutaysatay siiya wey. Warkacuu rukuuca maca raakiciin, kuwa rukuucaya oo dukanaya la dukada weya jamaacada wey. Ata'muruna annaasa, dadkii miyaad amraysaan, bilbiri, wanaaggii miyaad dadka u sheegaysaan, watansawna, adinkuna ma halmaamaysaan, anfusakum, nafsiyaalkiina miyaad halmaamaysaan wey. Walxaal antum adinkuna tatluuna kitaaba, kitaabka aad akhrinaysaan wey. Ma dadkii baad leedihiin Wanaagga sameeya. Waxay culammadu meeshan waxay ku soo degtay yidhaahdeen nimankan ayaga ahi baa marka qaarkood waxa weeye qofka waxay yidhaahdeen xoogaay aan lacag fiican bixino sida xaq ahi ay u sheegi jireen bay dheheen. Oo marka xaq waa sheegayaan, waxay ku leeyihiin maye ayaga naftirkooda kuwooda mataqaana saxda xoogaay baqaya oo Ilaahay xoogaay in yaro cabsiya ku jirta, waxay leeyihiin haddana bal dadka u sheegaya war waa sax, nebigu xaq weeye, wanaag iyo khayr buu ku socdaa, adinku raaca. Marka qaarkood marka la adinku maxaa ku dhacay? Haddii annaga Banu Israa'iil baanu shacbullah Mukhtaar baan hayno, kuwan Carabta ka loogu talagalay waa kii saxda, waa sax, laakiin raaca, laakiin raaca, waa wanaagsan yahay, wanaagsan yahay leeyihin. Marka qaarkood waxay munaafiqiintooda kuwa munaafiqiinta ah iyaga taageersana iyo kuwa iyaga naftirkooda u islaama saas dadkii lu gooyaan baa marka qaarkood waxa weeye wanaagga iyo khayrka hala sameey bay leeyihiin bay leeyihin. Calaa kulli xaal maxay aayad waxaa laga qaadanayaa qofku sidiisaba Ilaahay inuu uga boqo waxa uu bartay cilmigeeda uu leeyahay waa inuu kow ku camal falo isagu weeyaan. Isagu inuu ku camal falo baana raadayntiisu ka culus tahay inuu afka ka sheego wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay sax ma ahan adiga sheekha ahi, gabadhaada wax taqaanaahi, cilmiga adigoo yaqaana inaad cilmiga isaga ha khilaaftid wey, waa wax caqli xumaa baa Rabbi leeyahay. Afalaa tacqiluun, war miyaydan wax caqli caqli idin xira oo dhow waxaad samaynaysaan idinka celiya miyaanu jirin wey. Marka hadhowt waa caam marka wey. Hadda in badan baanu sheegnay Ilahi subxaana watacaala waana soo noqon doontaa, waana soo celcelinaa wey. Lima taquuluuna maa laa tafcaluuna, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun, mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Adiga ximaarkaasi kutuba ximbaarsan maxaa isdhaantaan wey? Cilmi baan aqaana, cilmiga dhan shuu faa'iidatu. Haddii maalinta fitanta ugu yar ay timaadaa bartanka adigu dhex gelaysa, haddii magaalada markaad joogtad qofka ugu mucaamalada xun aad tahay, bal haddaad suuqaad ku jirto qofka ugu mucaamalo xun baa tahay, suuq ugu liitaa tahay wey. Haddaad derisaan deriskaa kan ugu liitaa tahay wey adigu wey. Haye, maxaa tahay shuu faa'iidatu marka cilmigaagu? Waalidka iyo dadka xuquuqda kugu lahaa marmarka qaarkood qof caamiha kaa baarisan adigu wey, kaa baarisan wey. Shuu faa'iidatu marka cilmigaaga muxuu ku faa'iiday marka wey? Cuqubo wey marka wey. Ata'muruuna markaasaa dadkana walaalayaal iyo ukhtii akhii la leeyahay ka dhowta leeyahay marka wey. Ayib, ukhtii akhi sax. Ata'muruuna naasa, dadkii miyaad faraysaan, bilbiri, wanaaggii miyaad faraysaan, watansawna anfusakum, nafafyaalkiina miyaad halmaamaysaan wey, walxaal antum adinku tatluuna alkitaaba, kitaabkii aad akhrinaysaan wey, kitaabki ahlu kitaabaad tihiin wey, oo cilmigaad leedihiin wey. Afalaa tacqiluun, war miyaadan caqli yeelanayn wey? Oo caqli ila caqli wax caqli u baxshay waa inuu dadka xakameeyo. War caqli idin xakameeya oo idin sheega waxaad ku socotaan inay baatil tahay miyaadan meesha jirin wey? Kitaabka Ilaahayna agtiina u yaal, akhrinaysaan, taqaanaan, khilaafaysaan wey. Nabi Ilaahay soo diraana tayb wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalam, wuxuu leeyahay walaa uriidu an ukhaalifakum ilaa ma anhaakum canhu wey. Hal nebi midku ku wada yiri dadka dhan wey, saas wey, nabi kasta saas wey. Anigu inaan inta wax idiin sheego idiin diba maryeeyo waxaan ka reebayo ma suurtagalaysa wey. Sheekhuna waa saas wey. Wanaagga dadka aad baraysid waa inaad adigu kow ka tahay wey. Haddaadan kow ka hayna adduunkana fadeexa u diyaar garow, Ilahay inuu ku fadeexeeyo, aakhirana haddii qofka dadku kusoo shiri doonaan baa tahay oo caloosha ka daadato, cadaabka caloosha kuwa dhex daadato, saas u wareegsanaya wey. Ilaa balkaale isu imaada, qofkaas miyaanu ahayn qofka hebel ayaa ama hebel aha oo nawcadi jiro sheekha aha ama sheekhada ahayd wey. Balkaale war maxaa kugu dhacay? Markaas buu leeyahay khayrkaiyo wanaaggaan idiin sheegi jiray, Ilaahay ha laga boqo baan dhihi jira wey, laakiin anigu lama imaan jirin wey. Munkarkay shartan inka reebi jiray, war ka fogaada, markaasaan la imaan jira wey. Marka wuxuu leeyahay afalaa tacqiluun, caqli xataa caqli muxuu ah. Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabarkii kaalmaysta, iyo wasalaati, salaadii kaalmaysta. Sabarka marka waa la yaqaana si loo kaalmaysanayo. Waxaad u baahan tahay daacada Rabbi saa ula timaadid, sabar baad u baahan tahay wey. Waxaad u baahan tahay si aad uga fogaatid waxa Rabbi kaa xarimay, sabar baad u baahan tahay wey. Waxaad u baahan tahay si aad ugu raali noqotid Ilahay wuxuu kuu qaday, kuu qadaray, kuu xukmiyey, sabar u baahan tahay wey. Haddii marka saddexdaas meelood sabarku aad la timaadido, raaxaad ku noolaanaysaa wey. Marka waa kaalmo ugu fiican wey. Marka wey kaalmo ugu fiican wey. Wax kasta kusoo marana intaas ma dhaafayaan marka kaalmo khayr baa ku soo maray, Ilahay ugu shukrinaysaa weeyo, wanaagii Khayrka lagu farad la imaanaysaa wey. Shar baa kugu dhacay, dhib baa kugu dhacay wey. Inuu dhibkaasi marnaba ku dhaafi maad ogtahay wey. Waad ku sabraysaa wey. Ilahay qadarkiisa raalli baad ku noqonaysaa wey. Ilahayna ajir buu kaa sii ictiqaadsan tahay waay. Aakhirada adduunyada ku liibaanaysa ictiqaadsan tahay waay. Waa maxay? Macaasida inaad ka fogaatid sabir u baahan tahay wey. Hadaa waxa wey maad kulli waa maxay? Sabarkaas marka waa la yaqaana in sida loo kaalmaysto. Wasalaatina hadda waa wax kasta ka muhiimsan soo maaha. In salaada Ilaahay baad la koodaysa soo maaha, oo Ilaahay baad la munaajoonad soo maaha, oo Ilahay baad la faqaysa soo maaha, oo Rabbi baad dhibka ku haysta u sheegana soo maaha, oo Rabbi baad ku shukrinaysaa soo maaha haddii khayr kugu haysta wey, oo Rabbi baa ii ziyaada leh soo maaha, nicmada Rabbi ku soo maaha, Rabbi baad jannadiisa weydiisana soo maaha, Rabbi baa cadaabkiisa ka magangela soo maaha, oo hadduu dhib kugu dhaco Rabbi baad u cararaysa soo maaha wey. Wada Rabbi adaa bixin kara, cid kale mayo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ka leedahay, isticaano Rabbi ka dalbaysaa, meel kasta gelaysaa wey. Ilaa yidhaahdeenu saxaabada qaarkood xataa haddii loo soo sheego dhib yar, waxay ibn Cabaas inaa qisaas saxaabada, laakiin waa wax iska hadda un ficil ahaan sax noqon kara wey. Ibnu Cabaas waxaa loo sheegay wiilkiisa baa dhintay baa la yidhi, waxaa loo sheegay dhib ah. Markaas buu inta istaagiyey wuu dukaday. Markaas buu yidhi, saas baana Rabbi na faray buu ay inaan salaada u cararno mar alla markii aanu dhib aanu dareeno wey. Kaalmadu ugu weyn waa salaada marka wey. Nabigu calayhi salatu wasalam saas bay ahayd, idaa xazabahu amrun, hadduu arrin uu murjiyo, maxaa Rabbi u carari jira wey. Adiga naftirkaaga bal fiiri, mar alla markii ta arrin ku murjiso aad Rabbiga hortaagtid, hor istaagtid, oo aad waxa weeyaan qalbi khaashica oo daliil ahi oo Rabbi ka baqay oo istikfaartii oo Rabbi le, Rabbi addoonkaaga meel kale aadi miyaa jirta? Rabbi xaggeen kale aadaya? Rabbi anigu Rabbi xaggeen kale u cararayaa wey. Adigun baa ii kaalmeeya, ii kaalmeynaya wey. Hadda waxaan ka baqad aadan iga difaacaya, ii difaacay Rabbi wey. Haddaan adigu isiin waxaan doonaya ka isiinay ka Rabbi wey subxana watacaala. Dembi dhaafka dembi ku dembi dhaafi ka Rabbi subxaana watacaala wey. Dhibkan iyo kurbadan ay haysata Rabbi haddaad iga feedi kara weeye. Wahal lii rabbun siwaak? Ya ma Ilaahay Rabbi adiga ba anigu leeyahay wey. Laa ilaha lii ghayruka wey. Ilaah adiga malihi weeye Rabbi. Hadda Rabbigaan carta marka raba wey. Rabbiga marka ma ku hoojinayo wey. Marka wax allaale wixii marka aad samay, waxay culamada fiiriya, waxay yidhahdeen culamada yaa waxay Imaam Albukhaari xadiis kuma qorin baa la yidhi kitaabkiisa ilaa laba ragcood tukanaya la Ilaahay inuu waafajiyo xadiis ummaddu ku intifaacdo inuu meesha ku qoro, ya ku intifaacdo wey. Waa kaalmada wey. Ilaahay buu kaalmo weydiisanayaa inuu asaga ikhlaas ku arsaaqo. Ilaa uu kitaabkiisa ku bilaabay dheheen inama alacmaalu binniyaat ku bilaabay kitaabkiisa, wax kale muu isku bilaabay. حدثنا عن عمر بن الخطاب عن النبي إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى ku bilaabay xadiiska kitaabkiisa raximah raxmatu waasicatan. Waxay yidhaahdeen qofku marka wax allaale wuxuu Rabbi ula cararo ya inuu kaalmo weydiisto u weydiisto, Ilah waa siinaya wey. Ilaahaasaa ku dhahay saas yeel, anoo ku yeelaya wey. Waman awfaa bicahdihi min Allah wey. Ya Ilahay ballantiisa yaa ka fulin badan, ka oofin badan wey? Ma jirto wey. Wastaciinuu bisabri, salaadii kaalmaysta wey, bisabri sabarkii kaalmaysta, iyo wasalaati salaadii kaalmaysta, oo arrimihiin oo dhan u kaalmaysta aakhirin adduunyadiina wey. Wa inahaa salaadu lakabiiratun, mid culus weeye oo dhib badan weeye, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khaashiciinta dushooda maaha. Dad kale ku dhico ku culus taha wey. Kabiira waa weynta, waxaa laga markaani waa culus taha wey, waa dhibaysaa, waa dhib wey, shaaqa wey, waa thaqiila, waa culus taha wey, dhibi ku taha wey. Ilaa cala aladiina kuwii maaha, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khaashiciinta dushooda maaha, kuwaas unbay u fududahay wey. Ilahay ciduu u fududay wey. Allahuma acinna calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika wey. Ilaah soo nagu kaalmeeyo wey. Laa xawla walaa quwwata illaa bika wey. Aladiina kuwaasoo yadunnuuna yaqiininaya oo shaki aanu uga jirin annahum ayagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood kuwa la kulmi inay yihiin oo Rabbi uu soo saarayo, oo annahum ayaguna raajicuuna kugu laabanaya ileyhi isaga yihiin oo Rabbi uu xisaabinayo, in shaki uguma jira wey. Marka qolooyinkaasi waxyaabaha ku xambaarayaba inay Ilahay agtiisa wax jooga raadiyaan oo khayr iyo wanaag ah, wax Ilahay agtiisa yaallo dhibka oo jahanama iyo naartii aan uga cararayaan, oo bayna alrajaa waalkhawf, Ilaahay wanaagiisa iyo khayrka u ballan qaadan rajaynayaan, dhibka iyo cuquubadii jahanama Ilahay inuu ka badbaadinaya ay macnaha ka baqayaan taasna oo Ilahay ka rajaynaya ka badbaadiyo. Kulli taasi waxay ku xambaaraysaa mataqaana inay Ilahay ka macnaha sheeg la yimaadaan marka khayrka wanaagga wey. Rabbi ma haddaa hortegayso meel kaloo aadan aysan jirin, waa ku khasbantaa marka wey. Waxaad ka hortegi doonto wuxuu kaa rabay inaad markaa samaysid wey. Qolooyinka marka salaadu ma dhibaysa wey kuwaas, ileen waa salaadii ictiqaadsan yihiinba Inay wax ay rabeen bay gaarsiinaysa wey. Aladiina kuwaasoo yadunnuuna ma yaqiinsanay wey, oo yaqiinsan wey. Kelmadda dhanniga marka meesha la joogo luga alcarabiya yaqiin oo lagu fasiraa, shakin oo lagu fasiraa, malaha kii ruxjaxaanka lagu fasiraa. Meesha ta marka waa yaqiin wey, oo haddaa luqa carabi fasiixa iska jira weeyaan. Aladiina kuwii wey oo nimaad in badan maxaa sheeg maxaa ahaa aladiina yadununa mulaaqu llahi kam min fi'atin غلبت كم فئة قليلة غلبت فئة كثيرة ملاقو الله ونوض الذين يظنون أنهم ملاقو الله في كم من فئة قليلة. Qolooyinkaas ma aha mala waxooda kama aha, waxaa weeye yaqiin bay ka tahay, yaqiin wey, waa yaqiin wey. Marka in badan ima doonta insha Allahu tacala. Wadannu annahum muwaaqicuuha, xaqiijiyan wey inay ku dhacayaan. Fadannu annahum muwaaqicuuha. Aladiina yadunnu annahum mulaaquu rabbihim wa annahum ayaguna ilayhi xaggiisa raajicuuna kuwa loo celinayo. Ilayhi hadda raajicuuna ku tacalluqdaa, wa annahum ayaguna raajicuuna ilayhi marka wey. Marka waa si shaqsa siilaysa weeye iyo haddana lahamiya wey. Ilaahay xaggiisa uun, meel kale maya weeyaa, raajicuuna ku u noqonaya wey. Wa annahum ayaguna ilayhi alle xaggiisa uun, meel kale maya, raajicuuna ku u noqonaya, u noqonaya wey. Yaa bani Israa'iila, Israa'iil ilmihiisiyow, ilma Yacquubow, udkuruu xusuusta nicmatii, nicmadeeda xusuusta, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum, adinkaan kugu nicmeeyey xusuusta wey aahay. Wa annii aniguna xusuusta fadaltu inaan inka fadilay cala alcaalamiina, caalamkiina inka fadilay xusuusta weeyaan. Wa fii zamaanikum wey, fii zamaanihim wey. Wattaquu cabsada yowma maalinka cabsada wey, maalintaasoo laa tajzi aanay gudayn nafsu naf aanay gudayn waxba u tarayn wey, can nafsi naf kale shay waxba aan u tarayn wey, oo walaa yuqbalu aan la aqbalayn minhaa nafsada xaggeeda aan laga aqbalayn shafaacatun shafaaca aan laga aqbalayn, oo walaa yu'khadu aan la qaadaynin minha iyada xaggeeda cadlun wax furasho aan laga qaadanin weeyaan, oo walaa hum aysan ahayn yunsaruun oo loo gargaaro wey. Laa wax dhib ka celin kara ma jiro wey, wax khayr u soo jiidi karana ma jiro wey. Marka labadan aayadood marka dambe ayaan arki doonaa insha Allahu tacaala. Hada wasala wasalam calaa nabiyina Maxamed.